Waxaa maalintii labaad galay shirka oo adkeysiga aafooyinka ee Soomaaliya, kaasi oo shalay ka furmay magaalada tan caasimada ee Muqdisho. Agaasimaha waxda cilmi baarista iyo sidoo kale tababarada hay'adda SODMA, Doctor Cabdulaahi Qaran, ayaa ka warbixiyey qodobada maanta shirka looga hadlayo.
Bismillahi raxiim. Shirweynaha adkeysiga aafooyinka Soomaaliya wuxuu galay maalintii labaad, iyadoo maanta lagu soo bandhigi doono 12 cilmi baaris oo ay soo bandhigi doonaan xeeldheerayaal ku xeeldheer aafooyinka iyo sida loo yareyn lahaa. Waxaa kaloo shirka maanta lagu soo bandhigi doonaa, jiri doona fadhidood cilmiyeedyo gaaraya ilaa laba fadhidood cilmiyeedyo oo runtii ay ka qayb galayaan khubaro iyo mas'uuliyiin dowladeed oo aqoon iyo cilmi iyo khibrad dheer u leh fadhidoodyadaas. Si gaara waxay uu quseeyaa sidii loo dhisi lahaa bulsho adkeysi u leh aafooyinka, gaar ahaan sidii xalal loogu heli lahaa barakaca ay sababto musiibooyinka iyo sidii loo heli lahaa runtii investment ama maalgelin istaraatiijiyadeed oo lagu yareynayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.